Magaalada Goday qiyaastii dugsiga sare aan tegey. Dugsiga sare niman mas'uuliyiin aan la socday, dugsiga sare shaqa kasoo qabanaynay. Dugsiga sare ardayda joogta inta badan reer Godayga way ka xadaaraysan yihiin reer Jigjiga. Marka maalin baan soo qoray Facebooka, waan ku soo qoray shaqadeeda macalinimada waxaan jeclaadaa oo aan ku faanaa marka aan bas soo fuulo ee dhowr arday ama saddex arday ama laba arday oo kala duwan oo aan macallin u ahaan jiray igu yidhaahdeen macallin soo fadhiisa, intay kursiga iga kacaan igu ixtiraamaan. Waa inay igu dhacday marar badan.
Nin atiri ha beriiseeyo oo deegaankii kusoo fasaxday in mikrofoonkii laba qabiiloo islaynaya hawlo kala saftuu la dhex tago, reer hebel baa sidan yidhi oo sidan uu yidhi, sidan uu yidhi. Waay.
Idinka adiga iyo warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanka joogta waa tii horta bal. Geela geedkaa hadday cunto hashu intay dhagabeeshay soconaysaa maanta. Adoo si kasta ugu yeedhayo magaceyga ugu yeedhayo.
No, geedkaas muxuu ahaa?
Waa jiraan magaciisii haddaba waa iga maqan yahay. Geed baa jira. Caadiba geel u dhagabeelaan waa laga daweeyaa, laakiin taa meehe waxyaaba meele ka waaweyn baan xil baan sugayaaba Cabdixamiid.
Khadar, waa kaaga dhex dhaco. In muddo abaad xidhnayd, ma sharci daraad ku xidhnayd mise sharci baad ku xidhnayd? Aad iyo aad. Waxaad moodaa systemkii dowladda inaad weli difaacayso. Rajaynta leeg baad ka qabtaa in telefishinka dowladda aad mar kale ku laabato ood ka shaqayso?
Marka geedaha mararka qaar baa isku fahmi waay jirnay, may garatay?
Tahay imika been inagu isfahmi laanahay. Sarinku, geedkan sarinka la yidhaahdaa inaad reeba geedkii way. Waxaan leenahay madaxweyne, profesorka inaad maareeyo ka dhigtaa aad meesha kuba wareejisaa baan leenahay. Uu soo daaya ilaa Karaajiisa ilaa Shabeelle dusheeda.
Haddaba
Uu hooyaaba habeenkii fiidkana waa isku nimaadnaa.
Anu maanta haddaan microphone dhex dhigto suuqa magaalada Jigjiga oo aan idhahdo barnaamij baan ka duubayaa arrimaha bulshada aan siyaasadna khusaynin, suuragal ma tahay inaan 100% duuban karo? Adugu eeg, caadi ila hadal, caadi ila hadal.
Musuq bada wixii
Ma inaad caadi aan wada hadalno, luuqadda Soomaalida ay ku wada hadli jirtaan ku wada hadalno.
Way makuu sheego, deegaanka Soomaalidu horta sidii soo wada balaayahay hadda wax warbaahin la yidhaha kama shaqeyso, run marka isku sheego. Laakiinse cidda xoog leh ee ninkiisu ku dhex jiro warbaahinta u shaqeeyaa, laakiinse warbaahinta privateka ah ee Jijiga joogta cidda ciddeedu ay wadato way shaqeysaa.
Taas xaqiiqa. Meesha kama qabsanin.
Kursiga adeera ka waran?
Kama fara qabsan baa laga
War kursiga adeera ka waran?
Hoos baad ii weli hoos baad ii wadaa.
Ya.
Weli hoos baad ii wadaa, ma garatay?
Kaasi horta Kaasi horta dhaqaale maanu lahayn.
Baashu waa dulka xaadis. Waa dulka xaadis dee, baashada korkan kaga xaadiyey la soco. Waxa weeyaan
Way mise waa xafiiskii waraaqaha ee qoladii ay sheegeen. Qofka dee hadda bilaha maxkamad baa la saaraa, qodob baa lagu eedeeyaa, waa la xukumaa, amaa la sii daaya, maa la sii daynaya, laakiin ma jirto dee.
Halkaas lama degan.
Maha wixii cagalahaa horta uu ka cararay deegaanka. Run ha isku sheegno adeer. Waxaan leenahay inta joogtahay horta waa kii cagahu ku carari waayey, carari kari waayey wax deegaanka jooga. Marka ma Mustafaad ku haysataa kursiga? Ila kursiga ka sarreeya kursiga Mustafe.
Ku darso oo dadka inta badan Cabdirasaaq Anshax baa waraysi uu hore u bixiyey daawado, wuxuu yidhi Jigjigahii walaheyga way ma soo saarta, way yeestaa.
Xukuumadduna halka horta way kaa daawanaysaa. Habeen dhaweyto waxaan maqlaya adigoo le horta waa maxay xukuumaddan kommentiyadada gaarka ka haysa.
Marka geelu dee muddo badan, masaafo badanna wuu soconayaa, maalintaasoo dhanna wuu soconayaa, marmar yar oo xasila mooyaane ama meelaha qaar aad ku xasilayso. Laakiin adhigu dee Cabdi Xamiid waxaan malaynayaa 10 kilomitir malaha maadan dhaafi.
Laakiin wixii iyada mararka qaar in firi laysku qaato lasii feerfeedha ay tahay waanu qaadanaynaa baan leenahay. Iminkana halkanna waan u feedhaynaa. Waxaan leenahay inta timaha le loo feedhi karo iyo macal kuwa kuranba adeero war nin hoosta laysku eego ilma adeeryaalow dee garyaal taqaanaaye waxa weeyaan hoosta laysku eegaanu leenahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waynu isfahmaynaa, waynu isfahmaynaa inaad
2 bilood baan shaqada joojiyey anigoona shaqaynin oo yaaban sida wuxu socdaan baa warbaahintii la rafaacay. Sabab maxaa aan dadka la rafaacay baan kamid ahaa warbaahinada la rafaacay. Telefishinkan anigu aan ka mas-uulka ahaa, agaasiga ka ahaa oo Etoobiya aan joogay, telefishinadii la rafaacay buu kamid ahaa. Laakiin